Maanta waxaan dhex joognaa Ilwaad Electronics, aabbaha electroniga Wisil. Haye.
Cuday, horta suuqa xoolaha waa aragtay electronic ku yaala.
Sax.
Maanta intaa lagugu casuumay.
Maanta halkaa lagu casuumay.
Wax dambe oo bolol xag ma gadanaysid.
Haye.
Inta imaa original qaado.
Maanta u jeedaa kombiyuutarra, laptopyadii ugu dambeeyey.
Aad iyo aad.
Maasha Allah. Marka waa rajeeha reer suuqa xoolaha iyo in wax allaale wixii goodka ku xiran oo dhan.
Wax dhaaxad waa cawaadeen suuqa xoolaha noo keena electronic, waa in la soo dhaweeya hadda Bakaaraha iyo suuqa xoolaha.
Waa naloo soo dhaweeyey, Bakaaraha naloo keenay.
Farqi ma udhexeeya?
Farqi uma dhexeeya.
Aad iyo aad.
Marka insha Allah waxaan rajeeyaa anoo afka macaamiisha iyo afka reer suuqa xoolaha ku hadlaa inaan ka faa'iidaysan doono electronigaas.
Ee suuqa xoolaha.
Waana mahadsanyihin maamulka ilaa Jowhar.
Baasha noo fogey ilaa calayaal inta u Waa kaasaa.
Insha Allah marka in laga faa'iidaysan doonaan rajeeyaa. Waana mahadsantihiin asxaabta.
Saafi.
Ilwaad Elektaroonig oo ah shirkad ay bulshada ka heli doonaan guud ahaan agabka elektarooniga ayaa laga furay suuqa weyn ee Bakaaraha, gaar ahaan agagaarka daarta Bacdow Balasa. Ilwaad Elektaroonig oo ah xarun laga heli karo dhammaan elektarooniga iyo farsamadiisa ayaa bulshada Soomaaliyeed u diyaarisay agab tayadiisu sarreyso. Xarig jarka Ilwaad Elektaroonig waxaa ka soo qaybgalay qaar ka mid ah ganacsatada suuqa weyn ee Bakaaraha, maamulka shirkadda Ilwaad Elektaroonig, guddoomiyaha rugta ganacsiga suuqa Bakaaraha iyo qaar ka mid ah dhallinyarada baraha bulshada caanka ka ah. Gudoomiye ku-xigeenka shirkadda Ilwaad Elektaroonig, Injineer Xuseen Axmed Xasan, oo madasha ka hadlay ayaa sheegay shirkadda Ilwaad Elektaroonig inay ka go'an tahay inay bulshada ka haqabtirto agab elektaroonig oo dhammaystiran.
Ilwaad Electronics waa dukaan casri ah oo la jaan qaadaya baahiyaha tiknoolajiyada ee casriga ah ee maanta koraya dunida maanta. Waxaa sharaf weyn noo ah inaad nagala soo qayb gashaan bilowga safarkeena cusub oo ku dhisan hal abuur, kalsooni iyo adeeg hufan iyo qiimo macquul ah. Ilwaad Electronics waxay u taagan tahay inay macaamiisheeda siiso adeeg tayo sare leh oo qiimaheedu aad la isugu halayn karo. Ujeedooyinkeennu waa inaanu macaamiisheena siino agabyo kala duwan sida computers, mobiles, alaabyada elektarooniga noocyadooda kala duwan. Waxaan ku dadaali doonaa Ilwaad Electronics inay noqoto company alaabtiisa la isku halayn karo, qiimihiisuna uu aad iyo aad macquul u yahay. Ugu dambeyntii, waxaan ka codsanayaa Ilwaad Electronics inaad si dhow ula shaqaysaan kambaniga cusub, si fiican loo soo dhoweeyo dhammaan dadka marti sharafkana. Kulligiin Ilwaad Electronics maanta waa idiin furan tahay, ku soo dhowaada adeegyada kala duwan ee bixiso Ilwaad Electronics.
Qaar ka mid ah marti sharaftii kala duwaneyd ee xarig jarkan lagu casuumay ayaa sheegay inay si weyn u soo dhoweynayaan daahfurka shirkadda Ilwaad Elektaroonig.
Waxaan ku faraxsannahay inaan ka soo qayb galno furitaanka carwada Ilwaad. Maamulaha Sheekh Cabdiqaadir Xaashi iyo tiimkiisaba waxaan leenahay ku soo dhowaada. Ganacsi in la furaa waa wax muhiim ah, dalkana muhiim u ah. Wax badan ayaanaan ka rajaynaynaa inay soo kordhiyaan. Ganacsiyada saan oo kale ah waa la dhiirigeliyaa, waana dhiirigelinaynaa Cabdiqaadir iyo tiimkiisa Ilwaad. Waxaan u rajaynaynaa insha Allah si wanaagsan iyo wax cusub inay soo kordhiyaan. Hadday ahaan lahayd qalab walba oo electronic la xiriira, waxaan leenahay ku soo dhowaada.
Munaasabadan daahfurka xaruntan cusub ee Ilwaad Electronics inaan ka soo qayb galno. Waxaan bogaadinaynaa runtii maamulka iyo saaxiibada isku taagay howshan quruxda badan, adeegan cusub, adeegan noocyadii horey u jiray wax ku soo kordhinaya inaan ka soo qayb galno. Waxaan leeyahay saaxiibkay Cabdiqaadir Xaashi iyo tiimkaba dhammaan hambalyaan leeyahay. Waan ku faraxsannahay inaan ka soo qayb galno haddii aanu nahay Jaamacadda Plasma. Adeegyada noocaana bulshada Soomaaliyeed wax badan ayay ku soo kordhi doontaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala, maadaama ay yihiin dad mashaariic fara badan oo noocaana horay u aasaasay, kuwa najaxan ay ahaayeen, inay insha Allahu tacaala tanna ay najaxi doonto, meel fiicanna ay gaarsii doonaan, bulshadana ugu adeegi doonaan adeeg tayale iyo qalab tayale. Waxaan idin leenahay jiro jooga, hambaliyo.
Furitaankan Ilwaad Electronics runaantii waana soo dhaweyneynaa, waana ku faraxsannahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan la shaqeyno haddaan nahay bahda Masti, bahda iskuulka Masti iyo ardayda. Insha Allah waxaan ugu baaqayaa inay meeshan ka adeegtaan haddii Ilahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay horumarna sameyso biidnillahi alkariim. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Ugu dambeyntiina munaasabadan oo muddo socotay waxaa soo xiray gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga suuqa weyn ee Bakaaraha, Xasan Cabdi Axmed.
Ganacsiga cusub ama kambaniga cusub ee Ilwaad Electronics, Cabdulqaadir Xaashi Laba Jir iyo saaxiibadiisa iyo gruubkiisa. Runtii sida aan ognahay, kambanigan electronicska ah wuxuu iibinayaa ama soo dejiyaa qalab aad iyo aad la iskugu hadlayn karo oo casri ah. Wuxuu shaqo abuur siinayaa dhallinyarada iyo dad badan oo Soomaaliyeed. Waa kambani la isku hadlayn karo oo adeegga looga baahan yahay oo electroniga oo dhan inuu fidgareeyo oo buuxiyo Aan aad iyo aad kalsooni ugu qabno. Annaguna haddii aan nahay rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed ama rugta ganacsiga suuqa Bakaaraha, waxaan mar kasta dhiiri gelinnaa, garab taagannahay, la shaqaynaa, soo dhoweynaa inay hana qaadaan oo bullaalaanna aan raalli ka nahay ganacsiyada noocan oo casriga ah. Waxaan leenahay hambalyo, ganacsigiinnu ha bullaalo. Rajo weyn ayaanan ka qabnaa badeecada ay iibin doonaan oo ah mid qualitigeedu sarreeyo oo ay fidgarayn doonaan wax kasta oo elektroniga looga baahdo iyo suuqa ka warqabka aan ka warqabno. Arrintan waa arrin guulaysatay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inay guul ku dambayso. Tiimka Cabdulqaadir Xaashi Labajir iyo gruubkiisa iyo kambanigana waa hambalyaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraadba.
Shirkadda Ilwaad Electronic ayaa ah shirkad inta badan bulshada ay ka heli doonaan agabka elektarooniga sida kombiyuutarada oo ka kooban laptop iyo all in one. Sidoo kale elektarooniga noocyadiisa kala duwan ayay shirkaddu u diyaarisay macaamiisheeda. Agabyada kala duwan ee shirkadda ay ka heli doonaan bulshada ayaa waxaa ka mid ah qalabka kombiyuutarada.